Waxay ahayd Sacad Muse.
Sacad Muuse. Ma noosha mise waa dhimatay?
Waa dhimatay.
Allah yarxam raaximiin, Allah u naxariisto. Aabana?
Aabana uu dhintay. Dee wax yar fahamsiiya.
Waan ku fahansiinaynaa in adeer ninankaa noo yimid caawitaan iyo weliba aniguna dawaa ku sheega, anigu doctoorad baan, laakiin hay'ad baanu ka tirsannahay. Marka taleefonkaa iguna soo siiyey, ma fahanteen?
Marka Waxaa ku yimina.
Inanku meel buu noogu yimid imikada meel.
Wuxuu baraha bulshada.
TikTok jooga, inan TikTok jooga soo siiyey taleefanadayada.
Haye.
Marka isagana waan wareysanay, adigana inaan ku wareysanaan rabnaa. Isagu markaa wuxuu noo sheegay baan rabnaa inaan adigana ku wareysano. Inanka waxaad ii sheegtaa Khadar hooyadii kulamay ahayd?
Samaroon baan filaya. Anu waan yaraa maogtay.
Samaroon baad filaysaa mise waad hubtaa?
Mayde, Samaroon bay ahayd oo anigu waan yaraa, labadeedu waan yareerayn, maogtay.
Imise jir baa ahayd aduu?
Marka aabbahay wuxuu qabay gabadh Sucaad la odhan jiray.
Gabar Sucaad la odhan jiro aabba qabay, haye.
Haa, oo Samaroon ah.
Waay.
Marka inan yaroo horo ay dhashayna uu dhintay, ma garatay?
Waay.
Marka ama dee hooyadii waa taasoo Sacad Muuse ahayd.
Okay, marka labadaasay u dhashay maamada Sucaad la odhan jiray nin aabbo.
Annagu waan yaryarayn, ma garanaysaa? Oo dee aad uma sii fahamsanay oo dee wax yan baan ahaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waxaan anigu sii xasuusanahay inuu aabbahay qabay hooyaday iyo islaanta gabadha.
Meeqa jir buu, meequu ka weeyaa manaale?
Yaa.
Yawse islaan iyo kale qabay baa aabbo.
Anigu dee si cad uma garanaya taa, laakiin anu waxaan si cad u garanayaa oo guriga nala joogtay oo aanu isku qoys ahayn oonu meel ku wada noolayn, Sucaad iyo Sucaad baan meel ku wada noolayn.
Okay, Sucaad iyay ka iyay Samaroon iyay ka hadinaa?
Wallahi nin yar baan ahaa, qabyaaladana lama aqoonin, wax yar yar baan ahay, ma garanaysaa? Laakiin wuxuuna garanayaa inay Samaroon ahayd.
Qaabkeybay u ekeed? Qaabkeybay u ekeed? Qaabkeybay u ekeed? Qaabkeybay u ekeed?
Ya.
Qaabkeybay u ekeed, ma qiyaasi kartaa?
Xasuusataa?
Gabadh madow bay ahayd oo sanka halkaa bartankaa jeexnaa, ma garanaysaa? Gabadh madow aan dheerayn bay ahayd.
Oo madow oo dheer oo macaanta ahayd mise dadka lafaha waaweyn bay? Ma lafaha dadka jirka la miyay ahayn? Dadka jirka la miyaa mise dadka catada?
Qofku wuu isbedeli karaa, ma garanaysaa?
Mise.
Waa run.
Laakiin hilib badan may lahayn beriga, dee wax yar yar baan ahayn oo dee anuna nin dee waxnu sii fiirfiirsanay maan, wax yar baana ciyaalo dee iska ciyaarayaan ahaa, mogtay?
Sax.
Marka anigu dee saasaan ogaa.
Ma nooshay marka imika maamadii mise way dhimatay?
Maya, Maraykan baabay joogtaa baa laygu yidhi.
Ma wada hadasheen ninka imika maamadii dib ma wada hadasheen, adigo ma ismaqsheen?
Beri dhexaan wada hadalnay.
Sidaad wada
Balkan lacag bay usoo dir aniga iyadoo la doondoonayo ninkan ayaan anigu xidhiidhiyey oo mid qofkii doondoonayba aniga isoo helay oo markaasaan ana xidhiidhiyo, markaasaan lacag baa ay usoo dirtay, igu soo hagaajiso, dabadeetana lacagtiina isagaan u diray.
Waay, adigaa lacagta lagugu soo hagaajiyo, isaga baad u dirtay?
Xilli may ahayd? Xilli may ahayd?
Goormay ahayd waqtaas?
Wallaahi dee waxay ahayd kal horaan filayaa inay ahayd.
Qiyaas.
Kal hore waxaad ka wadaa siduu inankan madaxda iyadu uu fahmo, kal hore waa sanad hore laga wadaa.
Sanadkii hore dee. Sanadkii hore anuu malaynayaa dee aad imika ma Inay
Okay. Markan ay adiga lacagta kuu soo diraysa, kow maadaa lagula soo xidhiidhsiiyey mise isaga lala xidhiidhsiiyey?
Marka hore way isagay doondoonaysay. Sida dee qolooyinkiina xidhiidhsiya ay sheegeen in dibaddaa lagala soo hadlo markaasaa la yidhi.
Waa sidan Anaguba samayno iminkadan xitaa annaga dadka arrimaha ka shaqeeyaan nahay, waan fahmay, haye.
Waa deetana waxaa la deetana raggii garanayay baa yidhi war dee waxa yarkiini baa la doondoonayaa.
Marka ma gabdhaa ku yimid mise rag?
Maya, nin buu ahaa. Dabadeetana ninkii markuu ii yimi waxaan ku odhan ninku halkaa waa ka halkaa joogee. Yaa doonayo saantaasoo, yaad garanaysaa saantaasoo ahaayo aabahay baa qabi jiray baan ku odhi. Gawdhe. Oo deetana miyay kala tageen? Oo anu dee wax yar baan hama garanaya baan ku odhi meelay ku kala tageen.
Saasay ahayd, ma garanaysaa qisadu? Deetana iyadaaba ila soo hadasho, lambarkaygii la siiyey.
Oh.
Deetana waan iswaraysanay, xaaladihii reerihii, wixii dhintay, wixii waxaasaan iska waraysanay.
Caadi baba isku wareysan iyada iyo adiga iyo iyada wada hadasheen.
Dee caadi waan isku waraysanay.
Waa xillima markaa wada hadlaysaan? Waa xillima?
Waa sanadkii hore ba ku yidhi.
Waxaan ku 25-kii bay ahayd.
Mobilkii ma iska bedeshay mise waa haysataa weli?
Mobilkayga waan bedelay, laakiin bal waan eegayaa ma lambarkeedii.
Ha, iyo mobilka hore haddaa haysatid oo kale iyo.
Mobilka waan bedelay, laakiin lambarkeedii dee waan baarayaa inuu ku jiro.
Ilmaha Cawil Daahir Axmed, ma Khadar iyo Farxaan keliya mise qof saddexaad baa jira?
Maya, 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 labada yada un dee, ano labada yada weye.
Qof saddexaad ma jiro?
Dee kuwa dhintay mooyaane, dee annagu waa labada yada un.
Waa labadaas un hadda waxaa nool.
Inta nool waa labada yadaas un.
Markaad islaantii wada hadasheen, eed maamadii wada hadasheen, eed wareysateen, Maxay kuu sheegtay in adeer sababtii u maqnayd, sababta maxay kuu sheegtay maamadii?
Reerkiiba iga wareysatay. Waxay igu tiri reerkii bay iga wareysatay, maxaa dhintay, hebel ka waran, heblaayo ka waran, islaamihii kuwii wax noo ahaa, dee dadkii ay wada garanaysay, dee familiga ahaa.
Ayay caadi ku wareysatay.
Ay caadi iga wareysatay.
Way.
Dabadeetana markay dee iga wareysatayna waan uga warramay.
Sax.
Deetana waxay tiri anigu waxay tiri meelahaasaan ku maqnaa, kolba meel baan tegayay, aakhira Maraykan baan qabtay, waan iska mashquulay, waan iska dhibaatooday, aduu waxyaabo badan bay iga sheekaysay.
Way.
Dabadeetana isagii baan doonaya inaad ila xidhiidhsiiso, lambarkiisi baan siiyey. Deetana waxay tiri lacagtaasaan kugu soo hagaajiyey, benitow qaad.
Way.
Lacagtii waan u qaaday, isagiina way wada hadleen, way wada xidhiidheen, dee midda wada xidhiidhayeen. Dabadeetana dadkan dibaduhu waxay moodaan inaad lacag weydiinayso. Anigu dabadeetana markaan xidhiidh siiyey, lacagtiisiina aan u diray, waan dee waxaan isla wada xidhiidhan umaan is yidhi. Dabadeetana allahuma salli calaa Maxamed, saasaan ayay ahayd.
Waayahay.
Way wada xidhiidhayeen.
Waan wada hadalnay maamadii, waan wada hadalnay kow dee.
Way wada xidhiidhayeen dee.
Maamadii waan wada hadalnay kow dee.
Haye.
Maamadu waxay noo sheegtay inaad adigu ku tiri inankan inankaagi maaha, inankaygana Hawiyaa dhalay, oo waxay tiri hadda aniga shaki baabay galayba, hadda inaad iga fiirso, shaki baabay galay, inankaasaan ii sheegay inaanan anigu dhalin oo maama Hawiyey dhashay. Arrintaa bal ka waran naadir, maku yidhi adigu?
Anigu kuma odhan, waxaan ku idhi waa waxaan ii haysta show, isagaabay haystee.
Ma ku haystee, ma ku haysta, ma ku haystee.
Maamadu ku soco.
Kuma odhan, kuma odhan. Waxaan ku idhi berigii ilmahan inankan yar, anigu hadal baan aan ku idhi, ma intaanay lacagtan soo dirinay markii ugu horreysay ayaan ku idhi gabadhii ilmahan yar berigaa aad guriga naga joogtay, Cabdirashiid uu kaa dhintay iyo inankan sanadba udhaxaysay, moogtay, oo waa muddo uu ku dhalan karayo, moogtay.
Waa run.
Dabadeetna waxaan ku idhi gabadhaasi xaggee inaga soo gashaan ku idhi.
Gabadhaasi xaggee inaga soo gashay baad ku tiri, way.
Ha, maan odhan maa dhalin iyo waa caynkan waa sidan, midnaba ma odhan.
Marka gabadhaasi fahansi, halkaa iigu celi, gabadhaasi maxay ahayd?
Gabadhaasi waxay ahayd gabadhaa Hawiye ay sheegaysa ahayd, ma garanaysaa?
Haye.
Dabadeetna way timid oo dabadeetana ilmahay siday.
Ilmaheybay sidee?
Isaga ayay siday. Dee adu waa la isqabqabsaday malaa qiyaastii, dee sidaan markan dambe filayo.
Way.
Aduu isqabqabsiyo waxbaa yimi.
Yaa isqabsaday markaa, islaanta Hawiye iyo?
Waxaan u malaynaya dee mala masucaad iyo reerka isqabsaday, ma garan karo. Iyadu waxay ku tiri reerkaan isqabsanay.
Islaanta Hawiye maxaa la oran jiray magaceed? Islaanta gabadha Hawiye maxaa magaceed?
Ha, islaantaasaan rabaa.
Waa la odhan jiro. Waxay tiri markaan weydiiye nidhi islaantani maxay ahayd, bay igu tidhi markaanu reerkii isqabsanay, xaafadiina markaanu isqabsanay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlan, haa.
Si fiican, haa, si fiican adeer.
Waxay tiri markaanu isqabsanay xaafadda waxaan ku umulay bay tiri dhakhtarka.
Dhakhtarkii ku umush.
Dhakhtarkaani ka shaqaynaysay bay tiri.
Way.
Dabadeetana waxay tiri dhakhtarkay ka shaqaynaysay Marka maadaama ay dhakhtarka ka shaqaynaysayna, reerkii baan isqabsanay, ilmaha iga qaada oo u dhiibtay bay tiri.
Waaye.
Saasay igu tiri iyadu dee waxay igu odhanaysaa
Sucaad baa kugu oranaysa. Cidday isqabteenna waa adiga aabbahayo, waa Cawil.
Ya, iyo dee xaafadda ahaa ayaa isqabtay marka dee waxaa
Iyo hooyada iyo adi hooyada.
Islaan iyo daa iyo islaan iyo edaa iyo islaan iyo ayaya baa joogay, hooyadiina way joogtay, ma garatay? Habeen wuxuu soo qalay isagoo
Professor Faarax baan la hadlayaa. Professor Faarax oo anigu waxaan rabnaa inaan fahmo, weli aanan fahmin.
isagoo sida.
Inuu rabo inuu
Inaan ka yar isagoo sida.
Ma gabadhan Hawiye halkay ka soo gashay baan rabaa inaan fahmo.
Okay, fiiri, Farxan, dhegeyso, inanta Hawiye hadalkaaga horta ku soco oo horta dhammayso, markaasaan ku weydiinaya, ku soco.
Dabadeetana annaga isagoo habeen ilma inanka yar siduu noo soo galay. Dabadeetana hooyadaybu dee ka yar qarinaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Si aanay dee u boodin.
Saana u boodin.
Haa.
Oona uga nixin.
Haa. Deetana markaasay tiri waar markaa waxay moodeysay dee inay kala tageen bay moodeysay qiyaastii. Anuu markan dambe dee sidaan isiri ayaan weynaaday. Ila marka hore gurigay nala joogtay Sucaad oo dee qoyskay ka mid ahayd, ma garanaysaa?
Sax.
Dabadeetana markii dambena hooyadii buu dee ka qarqarinayay dumarkan iyo waxaan guursanaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka isagoo siduu xataa habeena noo soo galay isagu oo aanay gabadhan kaleba meesha arladaba joogin, Xaawadan iyo Sucaadan iyo aanaan aragba.
Waaya, annaga
Sucaad iyada horta may fahamteen?
Waaye, haye.
Haa.
Marka waxaan anigu weydiiyey Sucaad, waxaan ku idhi, Cabdirashiid waa adigii dhalay, waa run. Cabdirashiid waa kii dhintay, haa. Kan yare kalena waa kii dhashay, haa. Gabadhan Xaawi xaggay inaga soo gashay baan ku idhi berigan dhawey. Anu inta keliya weydiiyey intaasay ahayd, isagoo igu qabsaday.
Waay, maxay kugu jawaabtay marka? Maxay kugu jawaabtay?
Waxay igu tiri reerkiina markaan isyar qabsanay, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Si fiican, si fiican.
Ha, reerkiina markaan isqabsanay dhakhtarkaan ku umulay bay tiri.
Waaye.
Inantaan Xaawana dhakhtarka ka shaqaynaysa.
Dhakhtarkii ka shaqaynaysa bay igu tiri, iyaday sheegtay dee aniga.
Haye.
Waaye.
Dabadeetana uu dhiibtay bay tiri, inankii ilmihii intuu qaad uu dhiibtay bay tiri.
Xaawadu waa Hawiye, niyay ka tahay?
Ma garanayo wallaahi, cid alla cid ay ka ahayd ma garanayaan.
Marka Xaawadu dhakhtarkii ka shaqayn jirtayba.
Inay Habar Gidir ahayd in kale ma garanayo dee, anu ma garanayo meelay ka shaqayn jirtay, waayo anu wax yar baaban ahaa.
Waad yarayd markaa, warun.
Haa, wax yar baan ahaa anu, dirqiba ma waxaan kusii xasuusanay.
Waaye.
Gawdhe.
Waaye.
Marka anu dee intaan ogahay waa intaas. Maxaa?
Maya, adiga maxaa uga jawaab? Fiiri manalay, Doctor Farxiyo, waxaa loo baahan yahay inuu su-aashan ay marka uu ay dhahday aniga iyo marka ilmihii uu dhashay cisbitaalka waxaa ka shaqeynaysay inanta Xaawo la yiraahdo, Sucaadna cisbitaalkii bay ku dhashay. Marka dagaalka markuu dhacay, Xaawo ma waxaa leedahay ilmaha ee Xaawo ma ilmaha xad, Xaawo maxaa cisbitaal ka shaqeynaysa iyo iska gala ilmahan dhalashadiisa maxaa iska galay, maxaa iska galay, mise ilmaha loo soo dhiibay?
Macnaha waxay igu tiri Sucaad markaanu reerkiina isqabsanay, reerkayaga dee annaga, reerkayaga.
Dee, marka isqabsateen.
Aabbaha markay isqabsadeen, Cawil Daahir Axmed iyo hooyada iyo markay isqabsadeen.
Markii la isqabsaday baa ayuu iga qaado dee u dhiibtay gabadhan.
Ah, nacam, aabbaa ka qaaday bay iyadu leedahay, aabbaa iga qaaday iyo dadna u dhiibtay Xaawa ayay leedahay.
Saasay igu tiri, ma garanaysaa?
Okay, Xaawa xagee ku weydiisa? Xaawa xagee?
Xataa dee ayaan dhaweyd iminka hadal halkan duuban uu ii soo diray, dee way wada hadleenoo xataa way wada xidhiidhan oo waxay ku tiri
Wuu noo sheegay inuu 5 bilood la xidhiidhayay.
Maya, iminkadan xataa ay habeen dhaweyd war uu ii soo diray, wuxuu waxay waan hayaaba dee wixii ay usoo dirtay uu ii soo diray, wuxuu yidhi waxay igu tiri oo ay leedahay waan dhegeystay moogtay, oo ay leedahay niyow Soomaalidii lama ogolay iyo sug ay leedahay.
Maya, maxay markaa iyadu leedahay? Codka maxaa ku jira? Ma waxay leedahay waryaa kuma waan markan imaadan dhiig kala qaadanaynayo kuma dhalin, mise wax maxay ka hadlaysaa marka codkaad ku dhegeysiiye?
Qadar lamuu soo korinba, saw kan Qadar isagoo yar saw kan kuuhi waan cararay oo dhulkaasaan galay.
Markaa
Soo koritaanka waxa ka horsamaysa oo rag isgaranaya bay ahaayeenoo wuu soo dhoweeyo geeli isagoon weydiinba, isaguna su-aal lamuu gelin. Mudduu maqnaa ninkan, isagoo markuu meelaha kala wareegayey uu maqnaa oo uu ka maqnaa geeli iyo wixii. Markuu soo laabanayey ninkan wuxuu soo laabtay ninkan oo geeli gatay oon waxba ma u sheegin. Ninkan waa baqiyo malaha ama geeli lagu weydiiyay waxaas us lahaa. Markuu xoogaa muddo joogayba haddana waa laabtayoo Berbere waa isagu laabtay. Marka maba ogeynba. Marka Farxaan waa khiyaanoole, waana cuqdadlo, waana xaasid weye, waana dee waxaa la yidhi horta maahada maanta waxa weeye.
Horta ma waraysanaa?
Sug bal horta, yara sug, waa doorananaaye.
Ma waan waraysanaynaa, waan waraysanaynaa,
intan ku dambaabina yara khudbad baa khudbadaadnaay.
Warka kiiskan oo dhan inaynu baadhno weeyaan, inaynu baadhno Aynu ogaano, because wuxuu aaminsan yahay, bal wuxuu aaminsan yahay ma in ninkan inuu nin Hawiyaa dhalay ama inan kan islaantan inankeedii ba ahayn.
Baaran ahaa. Absolutely.
Maxaynu ka ognahay oo isaga been loo sheegay xataa?
Okay. Khadrow.
Yeah.
Ma dhici karto, adduunka wax walbaa dhici karee, inankan laftigiisa amaana islaantan.
Manaal, Manaal.
He.
Sugde Manaale wuu qabtay.
Haye, haye, qalbi, haye.
Asalaamu calaykum, Farxaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, see tahay? Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Mana maqashaa in adeer?
Waxaa kula hadlaya nin la yidhaahdo Xabiib.
Halo.
May maqlaysaa? Halow.
Ah.
Weli waxaa kula hadlaya nin la yidhaahdo Faarax, ma fahanti?
Haye.
Waxaa ii noo yimi ninka la yidhaahdo Khadar Cawil Daahir Axmed, ma garanaysaa?
Haye.
Ma garanaysaa horta?
Ah.
Bal ninkaa yuu yahay?
Walaalanay.
Qolamaa tihiin?
Habeeneys waalma.
Habareynu Sugaar Cumar. Waxaan rabaa bal ninkaas inaa xaaladiisa iga warantid, su-aalaan ku weydiin doonaa. Bal inaad ninkaa xaaladiisa iga warantid iyo arrimaha aad ka og tahay baan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo.
Ya.
Ninkaas arrimaha ka og tahay Khadar iyo xaaladiisa iyo waayihiisa baan wax kaa weydiini.
Waayahay. WhatsAppka miyaad iga soo garaaci?
WhatsApp haa, hadda maad soo geli kartaa internet?
WhatsAppka isla iga soo garaac. Iminka lambarkan maadaha iga soo garaacay 52 ugu dambeeyo mobilkayga kale.
Iminka soo gal, iminka ma soo geli kartaa WhatsAppka?
Lambarkee buu kaga jiraa WhatsAppka, makan mise mid kale?
Waxa weeyaan
57ka, 57ka WhatsAppka uga jirtaa soo maa, numberka 57ka?
Haa, 57kan kaga jiraa.
Waay, haya.
Iga soo salaan.
Iminkan kaasu salaamaya.
Ma gatiitale maaha, dulcad dulcad waxay tidhi.
Waay.
Adigu dad reer miya bay ahaayeen, xoolo dhaqato ah bay ahaayeen bay tidhi. Iyo dabeedna adigu waxay tidhi islaan hooyadiiya iyo isagii, waxay tidhi nin fudud buu ahaayoo kulul.
Haye.
Dabeedna ninkii iyo islaantii way imaageen bay tidhi, waa lay eriyey anoo inankan uurkiisani.
Anoo inanka warkiisa la eriyo lay maagay. Waa markii markaa maamada la dili doono mise waa ka hor?
Maye, waxay tidhi waa maamada intii aan la dilin.
Waaye.
Dabeedna waxay tihi aniga markii lay eriyey ee lay maagay, adigu waa maamada mar adigu way joogtaa maamadu markaase, aniga markaa waa la eriyey bay tiri. Dabeedna dal iyo dadtoona maan garanayna. Waxay tihi reero reerihii ka mid ahun ay reerku ahaayeen baan isaga tegey.
Waaye.
Waxay tihi dabeedna waan xanuunsaday oo adigu anigoo iska xanuunsanayo, dee qof duruufi haysana ah ayaan inankii umulay bay tidhi.
Waaye.
Ayaa waxay tidhi adigu si kalaa noqday bay tidhi, oo koomo iyo waxaan galay mooyaane anoo koomo ku jira baan inankii dhalay.
Oo haye, bisinka bisinka.
Dabeedna inankii waa layga qaatay bay tidhi. Inankii markaan sidaa u dhalay, waxay tihi waa layga qaatay. Markaan koomadii ka soo baxay aan soo miirsadee dadkii ila joogay aan dadkii weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen bay tidhi inankii reerkii inan baad dhasho, inankii aad dhashay reerkii baa qaatay dhalay, ninkii dhalay baa qaatay iyo walaashii.
Waaye.
Dabeedna waxay tihi halkaa markay maraysa laygu yidhi reerka inankii dhalay baa qaatay. Waxay tiri waan iska tegey bay tiri anigu yo, waxay tiri reera ayagii baan iska qabtay bay tiri iyo Boorame.
Haye.
Waxay tiri Boorame lagama qaxine, nabad buu ahaa bay tiri Boorame, adigu dhulkan kale unbaa laga qaxay. Markaa Booramaan kusoo noqday imi bay tiri anigoo umula.
Haye.
Reerkayagii waxba umaan sheegin oo maan odhanin bay tidhi ilmaan dhalay, ilmaan layga qaatay, waxba maan odhanin bay tidhi.
Waan iska aamusay bay tiri.
Waan iska aamusay bay tiri oo in yar markaan joogay waxay tidhi haddana Xamar baan qabtay.
Waaye.
Markaan Xamar tegay waxay tihi nin Hawiye ah baan guursaday, haddana ninkiina inan baan u dhalay, waan ka imi bay tiri oo inankiina ninkii baan siiyey bay tidhi dhalay, waan iskaga imi bay tidhi, Booramaan kusoo noqday, quxuntiga u baraan ka qayb galay tidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaye.
Aduu sidii baan ku tegay bay tidhi. Markaan waxay tidhi waddankaa tegey.
Isoo wada raacana qolkana Isoo wada follow gareeyaya, wada raaca asxaabta. Waxaan sharad baan meel ku galay, follow gareeya dhammaantiin. Haye, intaan followga yahan, please, codsi. Haye.
Dabeedna waxay yidhaahdeen waxay tidhi shil baan galay bay tidhi waddankii markaan in yar joogay.
Waaye.
Markaan shilkii galay waxay tidhi anigu, waxay tidhi shilku, waxay tidhi madaxuu iga soo gaadhay, adigu sidii qof dee dadkan maskaxda markuu shilku ka gaadho maskaxda wax ka noqda. Waxay tihi maskaxdaa wax ka noqday, dhegahan waxay tihi wax ka noqday, iminka waxay tihi sameecad baan kugu maqlayaa, waxba ma maqla bay tihi haddaan sameecadda iska saaro.
Waaye, yaa markaa ila joogay hayay ku tiri?
Adigu aniga markaa cid bay haysa igumay odhanin. Markaa waxaad ku tidhaahaa bay tii inankan dabeedna walaalkiibaa waxay tii markii hore soo helay, markaanu soo waraysanno inan baa waxay tii isku kaayo xidhiidhisay, inankan walaalkiibaa ii soo helay, markii lay soo helay aanu isu waraysannay in waxay tii lacag $500 baan u soo diray. Cabaar markaanu wada hadlaynay inanka ay walaalaha yihiin baa igu yidhi bay tidhi inankayaga adigu maad dhaline, gabadh Hawiyaa baa dhashay.
Allah, waryaa walaalkii baa kala dilay islaantii iyo inankii. Makiyaataa shaki geliyo yidhi inanka iyaga maad dhalin, islaanta dhashay Hawiyaa dhashay. Haye, arrinta laftigeeda baadhitaan badan bay u baahan tahay.
Inankayaga maad dhalin, gabadh Hawiye ah baa dhashay buu yidhi bay tiri.
Waayahay.
Dabeedna markuu yidhi bay tiri gabadh Hawiye ah baa dhashay, eeg de ogow, markuu inankaas yidhi inankayaga gabadh Hawiye ah baa dhashay, dadkooduna ku odhanaya naa inanna maad dhaline, waa ta lagu yidhi gabadh Hawiye ah baa dhashay, naga fadhiiso.
Ee dadkani lacag bay kaa raadinayaan baa lagu odhanaya islaanta hadday doonto, waa run.
Haa, dabeedna waxay tidhi aniga shaki baa i galay bay tidhi. Waxay tihi inankii shaki baa iga galay, waxay tihi da'da uu imika sheeganayuu leeyahay 37 jir baan ahay iyo waktigii inanka aan dhalay waxay tidhi isku wakti maaha xitaa.
Haye.
Marka anigu waxay tidhi inankan abtirsiintiisii iyo aabihii waxaba waan garanayaabay tidhi, balse laakiin inankani da'dii anigu aan inankayga ku dhalay da' ka weyn ayuu sheeganayaa.
Haa, oo iyadu waxay taagan tahay inankayga anigu aan berigaa dhalay 37 uu ka yaryahay may leedahay mise uu ka weeyay bay leedahay?
Markaa dadki waxay igu Inankaaga da'dii aad sheegaysay iyo da'duu sheeganayaa isku mid maaha bay dadku igu yidhaahdeen. Marka aniguna farahan ka qaaday, inankani hadduu Boorame kula joogo waxaad ku tidhaahdaa waddankaagii iyo carruurtaadii ku noqo. Anigu